Dagaalkii wuxuu ka bilowday Shabaabku waa la ogyahay oo reerkaana bilaabay 2022 markii aniga la ii dhiibay xilka, anigoon 4 habeen joogin, 4 maalin anoo joogin, ayaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda soo kaxeeyey. Waxau dhahay reerkii Xawaadle ayaa dagaalkii khawaarijta ku jiro, waa inaan u gurmanno. Waa isoo kaxeeyey, meesha la yidhaha Beledweyne u keenay. Waa xasuustaa, waxaan u malaynayaa ilaa iyo hadda oo haddee meelaha kale dagaal ka bilowday halkaasaan daba socday. Runtii waa ku faraxsana maanta inaan inta joogo. Xoolaha aan keenay oo hadda maanta idinku simay oo raashin, runtii waa sokor, bariis iyo timir iyo saliid intuba isugu jiro, laakiin kii laydinkugu talagalay ama dhammaa ma ahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ku laaban doonaa Muqdisho anigoo indhahayga buuxsaday, anigoo idin arkay, waana soo gurma doonaa haddii Ilahay yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna aad cadowga iska dhicisaan. Runtii gobonnimadu kama horeyso in cadowga la iska dhiciyo. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinaya guddoomiyihiina. Runtii guddoomiyuhu aniga adduunka waxaan ugu jeclaa waxa layga soo qaado inay dadka gaaraan. Guddoomiye Nuur Dheere, wallaahi inaan hortiisa ka dhehaynin, dhowr maroo wax iga soo qaaday, isagaa ku soo dhibtooday, waddaduu soo marsiiyey, amni ima weydiiyo, waxba ima weydiiyo, haddana dadkiiyo halhal u siinayo mar kalantood ila soo socodsiiyaa. Runtii waana ku faraxsanaha, waana ku mahadsantaha guddoomiye. Garabkiinaan nahay haddii la yidhahdo. Wasaaradda gargaarka oo runtii Cabdifitaax iyo tiimkooda runtii mar kasta, hadda maalin dhaweedaan u malaynayaa markuu yimiday oo halkan ka hadlay, isla markii way soo waciyo, wuxuu yidhi dadkii ay u kaa haystee Maxamudow imaad. Marka qaraabadaydii gurmadku wuu soconayaa. Cid allaala annaga ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa loogu talagalay inaan u gurmano. Ha joogo xuduudda Jabuuti walaalaha aan nahay, ama ha naqato xuduudda Kenya, intuba abaaraa ka jirto, waana u gurmanaynaa. Laakiin xaaladdu waa sii kala daranta cidda abaarna ku jirto. Guddoomiyaha hadda maanta wuxuu sheegay, wuxuu yidhi masiibo meeshay u dhiman taha sheeg. Abaartii way jirtaa, colaaddii way jirtaa, fatahaaddii way jirtaayo. Hadda waxaa og tihiin waxay nimankan inkaarqabayaasha ahi ay ka sameeyeen webigay duugeen. Runtii guddoomiyahu arrintaas in loo tag lahaada waaye. Waxaa imaan karta roob yar hadduu yimaado fatahaad xoogganaa dhici karto oo runtii lala yaabo, maxaa yeelay webigii wuxuu ka go'an yahay dhinaca Mahadaay ka soko Diinlaawo ayay ka gooyeen, ayay mataqaanaahay ayay ka duugeen oo ay ma taqaannaa baali ku duugeen oo webigii dhammaay ay ka dhigeen ay duugeen. Marka macnaheedu waxay tahay webiga biyuhu waxay ka yimaadeen Etoobiya. Biyuhu markay yimaadaan waxaa halis ku jiro magaalooyinkanoo dhan ilaa iyo xuduudda Etoobiya halisay ku jiraan. Marka xataa Etoobiya halis sii geli karto, maxaa yeelay biyuhu semberi la celsho, semberi way dhibaato gadaal ka geystaan. Marka akhyaaray, cadowgaasi aan iska kicinno, aan ma taqaannaa waxayno waa u jeedaa meeshan kulaalka iyo dhibkan iyo qaxarkan waxaa looga bixi karaa inaan annagu meeshaan doonno aan ka shaqayn karno. Hadda haddaan heli karno meeshaasi saakan ku bixi lahay, waxaas ay ku aaseen aan ka saari lahayn, khubaradii ka saari lahayd waa haynaa, wixiina waa haynaa. Waa mahadsantihiin. Hadda isbitaalkina waa ka nimaday oo daawona waa geynay, dhakhaatiirna way jirtaa. Waa ogahayo dadku inay meeshaan culays ka jiro, mar oonahoo kulaal jiro, mar oonahoo caafimaad darra ay jirto waaye. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo kulligiinba. Anigana waa igu tashanaysiin. Waa runtiisoo guddoomiyuhu wuxuu yidhi markaan lagaa yeeli maayo walxaan soo dhiibaahe, waa inaad timaado yidhi. Marka asagana waa ku kalsoonaay inuu nin ragahoo amniga damaanad qaadi kala yahay, waa u imiday. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.